Guddoonka, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, akhyaarta ka socota wasaaradda maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka. Salaan kadib, waxaan rabaa su-aasheydii inaan toos u galo. Horta waxaan u mahadcelinayaa guddiga ku-meelgaarka ee maaliyadda noo soo diyaariyey ee labada aqal ka kooban. Aada umahadsantihiin waqtigii iyo shaqada aad geliseen. Marka xigta, muhiimadda ay leedahay maanta budgetka aan u joogno oo ah la rabay in la ansixiyo December 2021-kii, la rabay sanadkan in budgetkiisii la ansixiyo, oo aan dareemayn inay aada loo daahsan yahay, ayadoo sabab u ahayd dib u dhicii doorashadii iyo wixii dalka uu soo maray. Aada iyo aadaan adigana qodobkaas ugu xumahay inaan xusaan rabaa isagana. Qodobka kaleentana dulmarka inaan ku suubiyo aan rabo wasiirka, waxaan asagana iyo tiimkiisana aan rabaa inaan xuso, waa wasiiradii fursadda u helay muddo 5 sano iyo plus inay fursad u helaan hay'ad u ah lafdhabarta, maxaan ku dhahaa, ee dalka Soomaaliya ama wasaaradda ugu muhiimsan ee maaliyadda inuu hogaamiyo. Oo waa taqaanin dalkeena isbedelada ku dhaca dartiis wasiir kastaba sanad ama laba ama saddex oo joogi jiray. Inaad joogtid 5 sano oo kaamil ah waa fursad Ilaahay u suurageliyey ee wasiirka iyo tiimkiisa. Marka waxaan rajaynayaa wixii dee qof oo qaban lahaayo oo waqti uu u baahnaa inuu helo wasiirka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.